الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. قال الشيخ رحمه الله تعالى: حروف تنصب الفعل المضارع. حروف حروف، xuruuftaasoo tansibu hiya xuruuftaasiba nasbisa alficla ficilka nasbisa, ficilkaasoo almudaarica ismiga shabahay. Haadaa kani maxaluhaa xuruuftaa maxalkeygii weeyi. Xuruufun xuruuf, xuruuftoo tansibu hiya xuruuftuba nasbinaysa alficla ficil nasbinaysa, ficilkaasoo almudaarica ismiga shabahay. Haadaa kan maxaluhaa maxalulxuruufi, xuruufta maxalkeygii weeyi. Annawcu nooc, noocaasoo alkhaamisu shanaad waayahay, noocaasoo min 13 13 ka ahaaday, nawcan min nawcin nooc ah, nawcan min nawcin nooc ah. Xuruufun xuruuf weeyi, xuruuftaasoo tansibu alficla ficilka nasbisa, ficilkaasoo almudaarica oo ismiga shabahay. Wahiya xuruuftaasi arbacatu axrufin, afar xaraf weeyi. An weey ka bedel, walan weey, wakay weey, waa idan weeyaan. Waay sheekhu halkan cawaamishii samaaciga ahayd ee 13 qaybood laga dhigay waaye, 13-ka qaybood noocii shanaad ayuu noogu sheegay halkan. Noocaa shanaad waa xuruuf ficilka mudaaric nasbisa, waa xuruuftii macruufka ahayd, waa xuruuftii macruufka ahayd ee la odhan jiray nawaasib lmudaaric weeyaan. Waxay ahaan jireen imisa? 10 bay ahaan jireen. Waxa weeyaan 10 bay ahaan jireen. Afar ayaa marka waxa weeyaan ficilka mudaaric nasbiya oo marka laf ahaantooda u nasbiya. Afartaasi waa an iyo lan iyo ke iyo idan, waana laisku itifaaqsan yahay afartaas inay ficilka mudaaric iyagu toos u nasbiyaan ayaa laisku waafaqsan yahay. Sheekhu intii kale muu sheegin, intii kale muu sheegin, waayo kuwa kale iyagu waa mukhtalaf, saas weeyaan. Sida saxiixaana waxa weya, sida saxiixaana waxa weeyaan lixdaas inta soo hadhay, lixda soo hadhay, lixda soo hadhay 10kii, lixdaasi ficilka mudaaric iyagu laf ahaantooda ma nasbiyaan. Ficilka mudaaric waxay ku nasbiyaan bian mudmaratan, an meesha marka wax ka xadfan. Antaa idmaarkeyguna labuu qaybsamayaa, xadafkeygu labuu qaybsamaya waaye, wujuub iyo jaa'is ayuu noqonayaa. Marka hal xaraf oo laamu tacliila, laamu tacliil waxa weeyaan ficilka mudaaric waxay ku nasbisaa biwaasitati an mudmaratan jawaazan, oo laamu tacliil keligeed ayay ficilka mudaaric, yani ficilka mudaaric way nasbisaa bian mudmaratan bay ku nasbisaa, laakiin antaasi waa la soo daahirin karaayo idmaarkeygu iyo xadafkeygu waa jaa'is weeyi. Maxaa ku soo hadhay? Waay, shan baa soo hadhay. Shantaasi ficilka mudaaric way nasbiyaan, laakiin iyagu lafahaantooda ma nasbiyaane, ficilka mudaaric waxay ku nasbiyaan biwaasitati an mudmaratan wujuuban. An ayaa marka waxa weeyaan, ayaa marka waxa loo idmaarinayaayo, waxa weeyaan an meesha ku qarsoon oo xadfan oo waajib loo xadfay ayay ficilka mudaaric ku nasbiyaan. Shantaas waa maxay? Waa xataa iyo aw iyo fa sababiya iyo waaw almaciya iyo mid baa kale soo maha, iyo laamukey, iyo laamukey wey, laamukey iyo xataa iyo alfa sababiya iyo waaw almaciya iyo aw, intaas weeyaan. Ficilka mudaaric shantaas way nasbiyaan bian mudmaratan wujuban bay ku nasbiyaan. Kaasna waa suti, markaa saasay ku kala qaybsamaya. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala: mithaalu an tusaaleegu naxwu uxibu an yaquuma zaydun oo kale weeyaan. Uxibu waxaan jeclahay an yaquuma zaydun, zayd inuu istaago. Waayahay, caraabku waa iska waadix. Uxibu waa ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri, an waa xarfu nasbin wa masdarin baa la dhahdaa, yaquuma ficil mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, zaydun faacilu yaquum, faacilu yaquuma wey, ficilkaa yaquuma faacilkiisi wey, marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, saas weeyaan. Marka antani maanta waxay nasbisay yaquuma ficilka, maxaa nasbaha marka waxa weeyaan saaray? Antana nasbisay, antana caamila, saas weeyaan, iyadaa nasbaha keentay. Waana masderiya oo masder baa laga soo dhalaaliyaa. Marka masderku wuxuu noqonayaa uxibu waxaan jecelahay an yaquuma zaydun, ay qiyaama zaydin, kaas saas noqonaya. Uxibu waxaan jecelahay an yaquuma zaydun, ay qiyaama zaydin baan jecelahay, zayd istaagiisa weeyaan. Caraabkaygu muxuu noqonaya intaa? An yaquuma zaydun Uxibu qiyaama zaydin marka la idhaahdo, qiyaama zayd anta iyo markaa ficilka laga soo dhalaaliyo master, masterka uu noqdo uxibu qiyaama zaydin, muxuu noqonayaa icraabka intaas? Uxibu qiyaama zaydin, Zayd istaaggiisaan jeclahay. Maxaa icraabka noqonayaa? Uxibu waa ficilkii mudaaric, waad garanaysaan. Qiyaamana waa maxay? Waa mafcuulu bihigii weeyaan. Waayo, qiyaam baa markaa dee camal falaya oo zaydkaasi waa faacilkiisii oo loo idaafiyo weeyaan. Waa masder mudaaf ilaa faacilihi baa la dhahdaa, masder mudaaf ilaa faacilihi wey, waa masder faacilkiisii loo idaafeeyey. Haddii la dhahaa uxibu an yaquuma zaydun, waxay noqonaysaa marka lasoo dhalaaliyo masderka uxibu qiyaama zaydin. Qiyaama zaydin icraab haddii lagu dhahdo, waxaa tirahdaa qiyaama waa masder mafcuul bihi buu maxalka ka yaalaa, waana uu camal falayaayo. Waxa weeyaan zaydkaa faacil buu ka dhiganayaa, faacil buu ka dhiganayaayo. Waxaa la dhahdaa waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Meelo fara badan oo qur-aanka ka mid aan ku arki doonaa oo lagu odhan doono halkaas waa masder mudaaf ilaa faacilihi. Tusaalahaasaa ka mid. Walan wey walan wa mithaalu lan, walan wa mithaalu lan, lan tusaalaheegu waxaa tiraa walan lan. Marka waxa weeyaan hadal iska madax bannaan weyn. Walan lanna lita'kiidi nafyi, nafyiga adkeyntiisa ayay u sugnaatay, nafyigaasoo fi lmustaqbali, mustaqbal dhexdiisa ahaaday. Wadalikaas naxu lan yadriba zayd, zayd muu qaraacin oo kale weeyaan. Waay, lan yadriba zayd, zayd qaraaci maayo oo kale weeyaan. Wa ka qowlihi tacaala, hadalka ilahay oo kale weeyaan, falan abraxa alarda, ka suuli maayo dhulka, xataa ya'dana lii, ilaa uu i idmayo abi aabahay. Waay, sheekh wuxuu ku leeyahy walan lanna lita'kiidi nafyi, waxay u sugnaatay adkaynta nafyiga, nafyigaasoo fi lmustaqbali, mustaqbalka dhexdiisa ahaaday. Lantu horta waxbay anfiyeysaa, waa ti la odhan jiray lan waa xarfu nasbin waaye waa nafyin waistiqbaalin ayaa la odhan jiray, wakhtisaasin bilmudaarici, saas weyn, wakhtisaasin bilmudaarici, mudaaric ayay gooni ku tahay. Xarfu nasbin wa nafyin waistiqbaalin waayahay, wakhtisaasin bilmudaarici baa la dhahdaa iyada. Waayahay, nafyi horta dee nafyi bay faa'iidaynaysaa, diid bay faa'iidaynaysaa. Diidmadaasi weliba waa nafyigaasi waa mid mustaqbalka dhacaya, mustaqbal dhexdiisa ahaaday weeyaan. Saas weeyaan, xadath mustaqbalka dhacaya ayaa anfiyeysa ama mustaqbalka dhici lahaa bay anfiyeysaa, saas weeyaan. Wastiqbaalina waxaa laga wadaa waaye waa qalbin waayahay mayane. Marka waqti saasin bilmudaaricna waad garanaysaa, hada mudaarica unbaa la nasbiyaa oo ficilka mudaaric ayuun baa la nasbiyaa. Waayahay, tusaalihigii waa maxay haddaba? Lan yadriba zaydun weeyaan. Lan xarfu nasbin wa nafyin واستقبال واختصاص بالمضارع. يضرب فعل مضارع منصوب بلن وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخر زيد وفاعلك، saas weeyaan. Nafyiga ay marka waxa weeyaan ay u sugnaatay lantuna waa fi halka mid dhacaya mustaqbalka dhexdiisa dhacaya weeyaan, fi lmustaqbali, mustaqbalka dhexdiisa mid dhacaya wey, saas weeyaan. Waka qowlihi tacaala falan abraxa buu yihi, ka suuli maayo alarda, arlada, oo masar waa markuu tegey wey ay tegeen, xataa ya'dana lii abi, ilaa uu aabahay ogolaado. Waa marka waxa weyan ikhwatu Yuusuf ninkii ugu weynaa wey. Falan abraxa alarda, falan abraxa wataas waa antii oo ficilkii mudaaric nasbisay, waa lantii, waa lantii oo ficilkii mudaaric nasbisay lan kaas waaye. Lan xarfu nasbin wa nafyin واستقبال واختصاص بالمضارع. أبرح فعل مضارع منصوب بلن وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. Waan ka baxnay. Wuxuu ku yihi sheekhu raximah allahu tacaala walanaa xarfaani wa xarfaani, laba xaraf ayaa lana anaga noo sugnaaday. Waaye, labada xarafoo linafyi, nafyiga marka waxa linafyi, nafyi u sugnaaday. Wahumaa labada xaraf laa weeyaan, waa lan, lan weeyaan. Walaakin hase ahaatee lan, walaakina lan, hase ahaatee lan ablaqu, iyadaa ku xeel dheer fi ta'kiidi nafyi, nafyiga adkeyntiisa, nafyigaasoo fi lmustaqbali, ee mustaqbalka dhexdiisa ahaaday. Wuxuu ku leeyahay haddaanu nahay culimada nuxaada, waxaan leenahay laba xaraf oo nafyi faa'iideeya, waa laa iyo lan weeyaan. Laakiin laa iyo lan labaduba soo nafyi ma faa'iideynayaan. Nafyiga waxa kusii xeel dheer oo nafyiga adkeyntiisa kusii xeel dheer lan ayaa kusii xeel dheer, saas weeyaan. Lan ayaa marka waxa kusii xeel dheer waay, saas weeyaan. Kadib sheekhu wuxuu raximah allahu tacaala wa qaala bacduhum, barhkoodu waxay yidhaahdeen, wa qaala bacduhum ay bacdu alculamaa'i weyn, culamada qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen lan, waayo xarafkaa lan nafyan abadiyan, nafyan abadiyan waaye waa mafcuulu bihi hiyo sifo weeyaan. Marka waxaa loo soo caamilkii waa maxduuf. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen lan, wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen lan nafyan tufiidu hiya lan waxay faa'iideysaa nafyan, nafyi ayay faa'iideysaa. Waaye nafyigaasoo abadiyan abad loo nisbeeyey. Wahum kuwaasaa yidhin almuctasilatu, culimmada muctasilada weeyaan, culimmada muctasilada weeyaan. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen lan xarafka lan nafyan tufiidu hiya lan waxay faa'iidaystaa nafyan nafyi, nafyigaasoo abadiyan oo abad loo nisbeeyey. Wahum iyagu almuctasilatu, muctasiladii weeyaan. Soo ma odhan sheekhu laa iyo lan oo laba xarfoo nafyiga faa'iideeyo, weliba lan baa kusii xeldheer, soo nama odhan. Culimada muctasiladu waxay leeyihin, muctasiladu lantu waxay faa'iidaysaaba markaa abadi, nafyi abadi ay faa'iidaysaa, oo shayga lan lagu anfiyaa weligii ma dhacayo weeyaan, weligii ma dhacayo. Sida aawadeed waxay idhaahdeen Ilaahay lama arkayaba, laa fi dunya walaa fi laakhira, adduunyada la garanay, laakiin waxay dhahdeen fi laakhira xataa lama arkayo. Maxaa u daliila? Nebi Muuse markuu Ilahay weydiistay inuu arko, muxuu Ilahay ku yidhi? Lan taraani, lan taraani, ee arki maysid. Waxay idhahdeen weligii ma arkayo Nebi Muuse Ilaahay. Ilahay marka qiyaamahana lama arkayo, aakhirana lama arkayo, meel kale laguma arkayo ay yidhahdeen. Saas weeyaan, saas weeyaan. Marka masaladaas waa masale marka la isku khilaafsan yahay, laakiin cala saxiixi lantu markaa nafyigeegu mu'abad maaha. Waaye lanta nafyigeegu mu'abad maaha, mu'abad maaha. Waxaana u daliilaba intaynan adilo kala raadin aayaddii horeen soo dhaafnay, falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abi, au yidhi markaa ikhwati Yuusuf ninkii ugu weynaa, muxuu yidhi? Falan abraxa, ka suuli maayo, alarda dhulka, xataa ya'dana lii abi, ilaa uu aabbahay ogolaanayo. Iminka waayahay wuxuu anfiyey inuusan dhulkaa ka tegin Masar la idhaahdo, unu ka tegin, halkaa joogayo, laakiin nafyigiisaasi mutlaq ma aho. Wuxuu yidhi haddii ilaa aabahii ogolaanayo, haddii uu aabihii isla maalinkii dambe uu fariir soo diro u ogolaado, meesha maxaa qadar, maxaa la fahmaya marka inuu ka tegayo? Marka haddee lantii mu'abad maaha, mu'abad maaha, maadaama oo marka wuxuunu leeyahay halkan aan joogay ilaa aabahay intuu i ogolaanayo, hadduu aabihii ogolaadana uu tegayo, nafyigii markaa lan mu'abad meesha ma noqonayo, mu'abad ma noqonayo. Saas weeyaan, mu'abad ma noqonayo. Marka lan taraani ru'yadaba sideeda waa masale masaa-isha ugu waaweyn ee caqiidada ku tacalluqa ee laisku khilaafsan yahay weeyaan. Masaa-isha ugu waaweyn ee ku tacalluqa yani waxa weeyaan caqiidada ee laisku khilaafsan yahay weeyaan. Saddex qowl baana laisku khilaafsan yahayo. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin, Ahlu Sunna Waljamaca waxay aaminsan yihiin Ilaahay adduunka laguma arko, laakiin aakhira waa lagu arkaa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, waa wejiye iftiimayo Ilaahay eegaya qiyaamaha. Aayaddaas iyo aayado fara badan baa u daliila. Liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, xadiis baaba fasirayba kuwii wanaag. Marka waxaa la yidhi u sugnaa, marka waxa weeyaan kuwii wanaagsanaa waxa u sugnaatay tii wanaagsanayd oo jannadiya. Wa ziyaada rasuulku wuxuu ku fasiray waa ru'yatullaahi, aragtida Ilahay. Jannada marka la geeyo mu'miniintii, jannada wax uga sii wanaagsan ba ayaa helaya, ziyaada ayaa lagu daraya, ziyaada ayaa lagu daraya. Ziyaadadaas waxa weeyaan waa ru'yatullaahi, Ilaahay baa marka waxaan arkaya. Marka Ahlu Sunna Waljamaca waxay aaminsan yihiin Ilaahay adduunka laguma arko qiyaamaha, laakiin mu'miniintu markay jannada galaan way arkayaan. Adilada xadiiskaasana u daliila, yani aayadaasa u daliila. Xadiiskii aynu kutubaha ku aragnay ahaa marka waxa weeyaan markii Ilaahay ay weydiiyeen saxaabadii ma arkana yidhahdeen, rasuulku muxuu ku yidhi? Miyaad markaa waxa weeyaan ku marmaysaan dayax 14aad jooga aragtidiisa? May bay yidhaahdeen. Saasoo kale Ilahay arkaysaan buuri. Marka ru'yada Ilaahayna Ilaahay mu'miniintu ay arkayaan qiyaamaha marka ay jannada la tego waa xaqiiqo, waana markaa waxa weeyaan masale qur'aankii iyo xadiiskii ku sugan weeyaan. Qolo kale ay naga soo horjeedo muctasiladu ay ka mid tahay, waxay leeyihiin marka waxan Ilahay lamaba arkayaba, laa fi dunya walaa fi laakhira lama arkayo bay leeyihin, laa fi dunya walaa fi laakhira lama arkayo. Waayo qolo kalea ka soo horjeeda qoladan oo kuwa cagsigooga ah, oo iyagu waxay idhahdeen Ilaahay waa la arki karaa, Ilaahay waa la arki karaa bay leeyihin. Saas weeyaan, waa la arki karaa.
Oo xataa adduunka lagu arki karaa bay yidhahdeen, adduunka ayaa lagu arki karaayo ninka Ilaahay uu derajo siinayo Ilaahay uu istusi karaa bay yidhahdeen, oo uu markaa intuu kaxeeyo ayuu soo arki karaa. Marka adduunka laftiisa baa lagu arki karaa bay yidhahdeen, oo qofku markaa derajo wanaagsan hadduu gaadho wuu arkayaaba bay yidhahdeen. Saas weeyaan. Marka laakiin Ahlu Sunna wal Jamaca aaminsan Ilaahay lama arko adduunka, aakhirana mu'miniinta ayaa arkaysa bes. Saas weeyaan. Rasuulku miyuu arkay markii Ilahay marka waxa weeyaan Ilaahay markii la dheelmiyey rasuulku miyuu arkay Laylat al-Israa wal-Micraaj? Markii rasuulka la dheelmiyey rasuulku Ilaahay muu ku arkay bicaynay ra'sihi, labadiisan indhooda madaxa ku yaalla miyuu ku arkay? Miyuu ku arkay rasuulku? Ya maya, miyuu ku arkay? Waaye, waa masale khilaafiya weeyaan, laakiin cala saxiixi waxay noqonaysaa iyadna rasuulku muu arag. Waaye, muu arag, saas weeyaan. Dee meelahayga lagaga doodaayo axaadiis badan baa ku soo aroortay, saxaabadaa isku khilaafsan ba, saxaabadaa isku khilaafsan masaladaas. Waa masale caqiida ah, laakiin ahlu marka waxa waa isku khilaafsan yahay masaladaas, xataa saxaabada dhexdooda ayaa isku khilaafsan, saxaabada isku khilaafsan. Qaarna waxay leeyihiin rasuulku Ilaahay uu arkay, qaarna waxay leeyihiin muu arag. Axaadiista sheegaysa kusoo aroortayna rasuulka toos baaba loo weydiiyey oo rasuulka Ilahay maad aragtay baa lagu yidhi, markaasuu yidhi nuurun anna uraahu, nuurun anna uraahu, waaba nuura saan u arkaa. Qaarna waxay idhahdeen may u arko, nuur baan arkay ayaa xadiiska laga wadaa. Yacni axaadiista noocaasa iyadoo markaa luuqadii eriyadaasi waxyaabay faa'iideynayaan la kala eegayo ayaa la isku khilaafay. Saxaabada qaar waxay idhahdeen wuu arkay, toos buu arkay. Caaisha iyo saxaabo kale waxay idhahdeen muu arag. Caaisha waxay tiri waa ninka yidhahda waxa weeyaan rasuulku Ilaahay buu arkay habeenkii la dheelmiyey waa beenaala bay tiri. Saas weeyaan masaladaa ru'yadu. Marka masaa'isha caqiidada ayay ku tacalluqdaa. Hadda faahfaahinteeda iyo adiladeeda oo lasbarbar dhigay culimo kasta waxay deliishatay in la soo qaadaa meel caqiida ah oo kutub aynu dhiganana ayay ku fiicnayd, halkan iminka kuma soo baxayso. Ibnu Maalik iyo markaa aimo fara badan culimadii nuxaadda looga dambeeyeyna waxay yidhaahdeen waa baatil in la yidhaahdo lantu nafyigeegu waa mu'abad in la yidhahdaa waa baatil bay yidhahdeen. Saas weeyaan. Waan ka baxnay. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah Allahu tacala waa kay weeyaan litacliili xaalay u sugnaatay. Marka waxa weeyaan tacliil iyo cilo, ama waxaa tiraa waa kay weeyaan, wahiya kayna litacliili wax u sugnaatay, tacliil ayay sugnaatay, saa doonta aduu icraabo. Naxw ji'tuka waan ku imid kay taquuma, si aad u istaagto. Waaye, wuxuu ku yidhi uu kuu macnaynaya tacliilka. Macnaahu macna tacliil, tacliilka macnihiisu waxa weeyaan maa kaana waa shayga ahaa, maa waa shayga kaana ahaada, maa kaana waa shayga uu ahaado, maa ayiladii shayga qablahu ka horeeyaa sababan sababa u ahaado, lima ayiladiiga uu sabab u ahaado bacdahu isaga ka dambeeya. Tacliilku waxa weeyaan waa shayga yani kayda ka horreeya ayaa waxa uu sabab u yahay kayda waxa ka dambeeya. Marka kayda waxa ka dambeeya waxa weeyaan musabab, waa kii la sababay. Kayda waxa ka horeeyaana waa sababti. Markaa eg kaydan xarafkan kay waxa ka horreeya ayaa waxa uu sabab u noqonayaa waxa ka dambeeya. Intaas weeye. Tusaale waa ka naxw aslamtu waan islaamay kay adkhula aljannata si aan jannada u galo. Uu ku fasiray fayakunu lislaam, islaamku wuxuu noqonayaa sababan mid sabab u ah lidukhuuli ljannati jannada gelitaankeega. Saas weeyaan. Wa idan weeyi liljawaabi waljazaa'i kaa'inatan xaalay u ahaatay liljawaabi jawaab waljazaa'i waaye waliljazaa'i iyo abaalmarin xaalay u ahaatay. Wadalika kaasina ka qawlika qowlkaaga oo kale weeyaan liman qaala mid aad ku tiraahdo, liman aad mid ku tiraa qaala yidhi ana aatiika waan ku imanayaa, idan haddaa ukrimaka waan ku karaamayn aad ku tiraahdo. Idantuna marka waxa weeyaan waa caamil, waxay markaa keentaa nasba ayay keentaa, ficilka mudaaric ayay nasbisaa binafsihaa bayna ayay marka waxay nasbisaa. Shuruudaheegana horaan usoo qaadanay. Shuruudaheega maxaa ka mid ah? An takuuna waa idanta an takuuna fi sadri ljumla waaye mudaarica ficilkay gelaysaa inuu noqdo mustaqbal mid faa'iideynaya, wa anlaa yufsala baynaha wa bayna ficliha, iyadoo ficilkeyga waa inaan la kala faslin ilaa in nide iyo nafyi iyo qasam mooyaane. Saas weye. Shuruudaha horaan usoo qaadanay. Xuruufun tajzimu alficla, xuruufun xuruuf, xuruufta tajzimu jismisa alficla ficilka, ficilkaasoo mudaarica ismiga shabahay. Haadaa kani maxalu ahaa maxalu xuruuf, xuruufta maxalkoogii weeyaan. Annoocu nooc, nooca saadisu lixaad, nooca lixaad oo min 13, min 13, 13 ka ahaaday, nawcan min nawcin oo nooc ah 13 waaye.
Cadadka axkaam buu leeyahay, axkaamtiisa waan arki doonaa, kutubaha kale aan ku arki doonaa. Axkaam fara badan buu leeyahayo. Waayahay, marka la ta'niisinayo, marka la tadkiirinayo, markay labadaba ku bannaan yihiin. Waayahay, kutubaha kitaabka Kawaakibka cashirada u dambeeya ayaa baab alcadad markaa lagaga hadlaa. النوع السادس nooca lixaad, nooca lixaad min 13 13 ka ahada, noocan min nawcin oo nooc ah, xurufun xuruf weeye, xuruuftaasoo tajzimu alficla, ficilka markaa jasmisa, ficilkaasoo almudaarica ismiga shabahay. Wahiya xuruuftaa ficilka mudaaric jasmisa khamsatu axrufin, shan xaraf weeyaan. In wey lishardi waljazaa'i kaa'inatan xaalay u ahaatay, lishardi shardi xaalay u ahaatay, waljazaa'i waliljazaa'i abaalmarin xaalay u ahaatay. Wadaalikaas naxw in tukrimnii, in tukrimnii haddii aad i karaamaysid, ukrimka waan ku karaamayn oo kale wey. Walam lam wey, wadaalikaas naxw lam yadrib oo kale weeyaan. Walam lam taqlibu waxay gedidaa, waxay gedidaa macna almudaarici, mudaarici macnihiisa ayay gedidaa, maadiyan maadi bayna u rogtaa ayuu gedidaa, oo wa tanfiihi mudaaricana way anfidaa. Walamaa lamaa wey, waxaa tirahdaa walamaa lamaana kadalika kalmadkuur kaadaa soo sheegay ayay kula mid tahay oo ficilka ayay jasmisaa. Wadalikaasna naxu lamaa yadrib oo kale weeyaan, weli muusan qaraacin. Walaamu lamri laam lamri wey, wadalikaasna naxu liyadrib oo kale weeyaan, ha qaraac, liyadrib marka waxa weeyaan qaraac. Alamru amarku huwa isagu talabu lficli, ficil oo la dalba wey, can alfaacili faacilka oo laga dalbayo waxa weeyaan ficilkii wey. Walaa laana waaye, walaa laa weeyaan linahyi, nahyiga xaalay u sugnaatay, diidma xaalay u sugnaatay. Wadalika kaasna naxu laa tadrib oo kale weyn, ha qaraacin. Wanahyu nahyiguna talabu tarki lficli, ficilka ka tegistiisa oo layska dalba weeyaan. Halkaas sheekh wuxuu inoogu sheegay xuruuf ficilka mudaaric jasmisa waaye, weliba waa shan buu yidhi. Shantaas in uunbaa laba ficil jasmisee, afarta kale waxay jasmiyaan hal ficil unbay jasmiyaan, saas weeyaan. Hal ficil uunbay jasmiyaan, hal ficil unbay jasmiyaan, saas weeyaan. Waayahay, horaan usoo qaadano waa macruuf. Waxa ugu horeeya xuruufta markaa labada ficil, xuruufta markaa waxa ficilka mudaaric jasmisa in baa ugu horeysa. Inta waxa la xarfu shardin wa jazaa ayaa la dhahdaa, xarfu shardin waay ayaa la dhahdaa, waayo xarfu shardin wa jawaabin wa jazaa ayaa la dhahdaa. Oo waxay faa'iideynaysaa markaa shardi iyo jazaa iyo abaalmarin bay faa'iideynaysaa iyo jawaab, saas weeyaan. Macnaheeguna waxay ficilka hore ayaa shardi ah, ka labaadna jawaab iyo jawaab iyo markaa jaza weeye, jawaab iyo markaa jaza weeyaan. Tusaalihii waa kan: in tukrimnii ukrimka, waa macruuf icraabkii waad garanaysaa. In xarfu shardin wa jazmin wey, tukrim ficil mudaaric majzuumun biin wa calaamatu jazmi asukuun, waana ficil shardi weeyaan. Niidaas nuuntaas waa nuunu lwiqaaya, ya-duna waa maxay? Waa damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli nasbi mafcuuli bihi weeyaan. Faacilkiina waa damiir mustatiro anta wey. Ukrimka, ukrimna waa jawaab shard majzuumun biin wa calaamatu jasmihi asukuun, saas weeyaan. Faacilkiisina waa mustatiro anta weey, waa ana weeyaan, ana wey. Kaaftaasina waa damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli nasbi mafcuuli bihi wey. Waan ka baxnay. Walam tusaalaheeguna waxa weeyaan lam yadrib waaye. Lamta waxa la odhan jiray waa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin baa la raaciyaa. Qalbin marka maxaa laga wadaa? Inta badan waan aragnaa. Qalbin waxaa laga wadaa ficilkan mudaaricay gashay. Mudaaric horta muxuu faa'iideeya? Wuxuu faa'iideeya xaal iyo istiqbaal, labadaa macno mid buu faa'iideeya. Hadda inuu waxaas taagan yahay iyo inuu mustaqbalka dhacay, labadaa macno mudaaricu faa'iideeya. Oo xaalka waxaa laga wadaa hadda wax taagan, hadda ayay dhacdaasi socotaa ama mustaqbalka dhacaysa, mudaaricu macnahaasuu faa'iideeya. Haddaba markay lam gasho mudaaricii macnaha uu ka guurayaa, waxay u bedelaysaa lamtii macnihii maadigay u bedelaysaa, saas weeyaan. Wayna anfidaa oo markaa lam yadrib muu qaraacin Zayd, lam yadrib Zayd, Zayd muu qaraacin markaad leedahay waaye, lam yadrib Zayd, Zayd muu qaraacin Camran, Camar markaad leedahay waayahay. Iminka macnuhu muxuu noqonayaa? Lam yadrib muu qaraacin Zaydun Zayd Camran, Camar muu qaraacin, xilliga la hadlaya ka hor muu qaraacin wey. Iminka inuu qaraacaya waa suurtagal, inuu mar dhow qaraaci doono waa suurtagal. Marka mudaarica macnihiisii ahaa inuu xaal yahay ama mustaqbal yahay uu ka guuray, ma garanaysaa? Waxaa ka rartay marka lamtaa ka rartay, intaas weeyaan. Xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, saasa laga wadaa. Walama lama Kadalika kelmada kuri kaala soo sheegay kula mid tahayo lamaa wax bay jasmisaa. Wadalika naxwu lamaa yadrib oo kale weeyaan. Lamaa yadrib weli muusan qaraacin. Waaye lamaa weeyaan. Marka lama waa xarfu intii hore un. Lamaa waxaa la dhahdaa xarfu nafyin wa jazmin waaye wa qalbin. Lam un bay isku mid yihiin, lama waa isla mid mooyaan, waa waxyaaba furuuqa udhexeeya oo kale oo aan hataa halkan aan lagu sheegin, laakiin intaa waa iskaga mid aynu hore usoo aragnay. Laam alamri waaye, laam alamri inaa waxbay markaa jismisaa, waa xaraf waxbay jismisaa. Liyadrib imika, liyadrib qaraac, laamtaas waa maxay? Waa laamu alamri. Yadrib waa ficil mudaaric majzuumun bilaami alamri wa calaamatu jismiha sukuun, wakaas saas weeyaan. Dee waxa weeyaan laamul amriga mid kale kasoo sbixi jirto, maxay ahayd? Mid kale kasoo asbaxaysa, laamuducaa baa kasoo asbaxaysa. Hadduu amarku kasoo fulo cid hoose oo cid sare uu ku wajahan yahay, ta'aduban iyadoo ilahay laga adabsanayo ayaa waxaa la dhahdaa laamu ducaa baa la dhahdaa. Marka laamul amri iyo laamu ducaa laba laamoo kala gooniya maa, waa isla mid un. Keliya markuu amarku kasoo fulo xagga sare oo xagga hoose ku wajahan yahay laamul amri baa la iska odhanaya. Marka uu xagga hoose kasoo fulo xagga sare ku wajahan yahayna laamu ducaa baa la odhanaya. Saas weeyaan. Rabbanaa laa tu'aakhidna oo kale, rabbanaa laa tu'aakhidna, laa tu'aakhid, laamtaas waa maxay? Waa laamul amri weeye, laakiin ta'aduban maxaa loo dhahdaa? Laamu ducaa la dhahdaa. Saas weeye, laamu ducaa ayaa la dhahdaa. Liyaqdi calaynaa rabbuka, liyaqdi calaynaa rabbuka, liyaqdi calaynaa rabbuka, liyaqdi waa maxay? Liyaqdi calaynaa rabbuka, liyaqdi laamtaas waa maxay? Waa laamu ducaa oo laamul amri xaqiiqatan weeyaan, laakiin waxaa laga cabiraa laamu ducaa laga cabiraa. Intaas weeyaan. Waayo laa fi nahyi walaa weeyaan linahyi, nahyi xaala u sugnaatay. Laa nahyi idna maxaa kasoo asbaxaya? Ducaye, laa ducaye baa kasoo asbaxaysa. Waay ti aan sheegnay laa tu'aakhidna, laa tu'aakhidna daasaabaa ah, taasi laamu amri maaha. Liyaqdi calayna baa laamu ducaa'iya ayaa laamu ducaa'iya. Laa adducaa'iya waxa weeyaan laa tu'aakhidna weeyaan, laa tu'aakhidna saas weeyaan. Maadaama markaa dee ilaahay waxba lagama reebi karee, waxa weeyaan laada waxa la odhanaya ducaa'iya baa la odhanaya, saas weeyaan. Marka laamul amri labaa ka soo baxay, laana labaa ka soo baxay, laa naahiya iyo laa ducaa'iya baa ka soo baxay, saas weeyaan. Intan waan raacinanaa, waa isku mid. Wuxuu uhi sheekhu raximah allahu tacaala: asmaaun asmaa, asmaadoo tajzimu hiya asmaadu jismisa alafcaala, afcaasha jismisa. Haadaa kani maxaluhaa, asmaada maxalkeygii wey. Maadaamaan ka soo baxnay xuruuf wax jismisa, waxa weeyaan oo afar ka midina ay jisminayeen hal ficil, waxa weeyaan hal xarafo ka midina uu laba ficil jisminayay in buu ahaaye. Waxa uu inoo gelayaa asmaa waxa jirta iyaguna cawaamila, waa asmaa cawaamila, asmaa camal falaysa weeyaanoo waxay jismisaa ficil bay jismisaa, ficil mudaaric bay jismisaa. Weliba laba ficil bay jisminayaanoo midna waxaa la dhahdaa ficlu shardi, mid kalabaadna jawaab shardi baa la dhahdaa, saas weeyaan. Way jawaabtinta waxaa ku jirtay alam iyo alama, halkay markaas kuwaas mareen? Waa lam iyo alamun bay haayeenoo hamsi taqriir lagu daray. Alamna waa lam oo hamsi taqriir lagu daray, alamaana waa lama oo hamsatu taqriir lagu daray weeyaan. Marka qismi madax banaan xuruuftaasi ma aha, waa kuwan meesha yaala un lam iyo lama oo hamsatu taqriir lagu daray weeyaan. Marka waad wada haysataa macnaheedu weeyaan. Noocu nooc noocaas asaabicu toddobaad waayahay, noocaas oo min 13 13 ka ahaaday, noocan min noocin oo nooc ah. Asmaa asmaa wey, asmaadoo tajzimu jismisa ala afcaal afcaasha jismisa calaa macnaa ina, xaal ay asmaadu macnihii ina ay ku dul sugan yihiin. Yacni waxaa laga wadaa lishardi, waxay faa'iideynayaan asmaadaas lishardi, oo yacni waxaa laga wadaa hiya asmaadaasi bishardi shardi ayay u ahaadeen, waljazaa'i waliljazaa'i iyo jazaa ayay u ahaadeen. Wahiya asmaadaasi tiscatu asmaa'in, sagaal ismi weeyi. Wayaquuluuna culamada nuxaad waxay idhahdaan asmaaun manquusatun, hiya asmaadaasi asmaaun asmaa weeyi, asmaadaasoo manquusatun oo la nuqsaamiyey, wax laga nuqsaamiyey ilaa ay shardiyo jawaab helaan macnuhuguma dhamaystirmaya asmaadaas. Intaas weeyaan. Axaduhaa axadu atisca, asmaadaa sagaalka ah midkood man weeyi waay. Wadaalika naxu man yukrimnii, kay karaameeya, ukrimhu waan karaameyn oo kale weeyaan. Waay kuwan marka waa asmaa weeyaan, ha isku odhan waa xuruuf. Waay xuruuf ha isku odhan.
Waa asmaa kuwani, sagaalkani waa asmaa wey. Wuxuu ku yidhi tusaalihii man yukrimnii ukrimhu. Haddaan icraabka raacino man waxaa odhan, maxaan dhahnaa? Waxaad tidhaahdaa ismu shardi jaazimun wey, ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayn, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu wey. Yukrimnii, yukrim ficlu shardi majzuumun biman وعلى جزمه السكون ونون نون الوقاية والياء ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به. Faacilkiina marka waa mustatiro, huwa weeyaan, huwa weeyaan. Ukrimhu, ukrim waa jawaab shardi majzuumun biman وعلى جزمه السكون, saas weeyaan. Faacilkiina waa ana oo mustatir, hudaasna waa damiirun mutasilun mabniyun cala dam fi maxali nasb mafcuul bihi wey. Wa ayun waay, wa ayun ay wey, ma waxaa tirahdaa wathani ka labaad asmaadaas ayun ayun wey. Wadalika kaasa naxwu ayuhum kooga yukrimnii ikaraameeya ukrimhu waan karaameyn oo kale weeyaan. Ayuhum, ayu waxa weeyaan ismu shartin, ismu sharti jaazimun yajzimu marka waxa weeyaan ficlayn, alawal ficlu sharti wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Waayahay, hum taasi haadu waa damiirun mutasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasb mafcuuli bihi weeyaan. Miimkaasna waa miimun waxa weeyaan yadullu cala aljamciya, ama waa miim waxa weya waxaa tirahdaa waa xarfu jamcin. Yukrimnii waa ficlu shardi majzuumun biay وعلى جسمها السكون, ukrimna waa jawaab shardi majzuum على جسمها السكون markaas. Wamaa wathalith xarafka saddexaad maa weeyaan, bimacnaa shayin waay, kaa'inatan xaal ay tahay maadaas bimacnaa shardin, shard bimacnaa shay, shay macnihiisa xaal ay ahaatay waay. Ama waxaa tiraa wamaa walxarfu athaalith xarafka saddexaad maa weeyaan. Waxaa tiraa wathaalith ismiga saddexaad, xarf maa waa ism, wamaa wathaalithu ismiga saddexaad maa weeyaan waaye. Wahuwa xaraf, wahuwa ismiga maa bimacnaa shayin, shay macnihiisa ayuu ahaaday waay, bimacnaa shay, shay macnihiisa ayuu ahaaday. Naxw maa tasnac, shayga aad samayso, asnac waan samaynaya. Maa ismu shardi jaazim, tasnac ficlu shardi, asnac jawaab shardi, sidii un wada ciraaba waa isku wada mid. Wamataa walismu araabicu ismiga afraad mataa wey lizamaani wahiya wahuwa waay, wahuwa xaraf, wahuwa ismiga mataa, wahuwa ismiga mataa lizamaani zamaan ayuu ahaaday. Ama waxaa tirahdaa waraabicu ismiga afraad mataa wey waaye lizamaani xaal ismigaas uu sugnaaday zamaan. Wadalikaas naxwu mataa takhruj, markaad baxdo, waqtiga aad baxdo, akhruj ana waan baxaya. Mataa ismu shardi jaazim, inta kalena waad garanaysa. Wamahmaa waay, ama waxa tiraa walkhaamisu mahmaa wey waay. Wadalikaas naxwu mahmaa tasnac, wax kastoo samaysa asnac waan samaynaya. Mahmaa ismu shardi jaazim, tasnac waa ficlu shardi, asnacna waa jawaab shardi. Wa ayna, ayna weeyi, ama waxaa tirahdaa waayahay wasaadisu ismiga lixaad ayna weeyi waaye lidarfi lmakaani, darfu lmakaan xaalu ismigaasi u sugnaaday. Naxw ayna halkaa tamrur bihi aad marto, amrur bihi waan marayaa. Ayna ismu shardi jaazim, inta kalena waad karnaysa. Wa annaa wey naxw annaa ta'kul, waayahay shayga aad cuntid ayaan aakul aniguna cunaya waaya. Ama annaa makaanka taakul aad ka cunto ayaan aakul aniguna ka cunayaa. Annaa waa ismu shardi jaazim, ta'kul ficlu shardi, aakulna jawaab shard. Waxaythumaa wey naxw xaythumaa tadhab, halka aad tagtid, adhab waan tegayaa. Xaythumaa ismu shardi jaazim. Waid maa wey naxw id maa tafcal, wax id maa tafcal waaye wax kastood samayso afcal waan samaynaya waayahay. Id maa naxw id maa tafcal afcal. Id maa maxaa la isku khilaafsanaa inay tahay ismiyo iyo xaraf, waa midkii cala saxiix maxay ahayd? Id maa xaraf ay ahayd cala saxiix waay. Id maa cala saxiix xaraf ayay ahayd, saas weeyaan waay. Halkaa waxaan kaga baxnay markaa Asmaadii wax jasminaysay, asmaadii wax jasminaysay ayaan kaga baxnay. Masale kaloo muhiima inoo dhimanoo, asmaadan laftoodu maadaama asmaa la yidhi, dee waxa weeyaan maxalka ciraab ayay ku leeyihiin, maxalka ciraab ayay ku leeyihiin, walow mabni ha noqdaane, laakiin maxalka ciraab ayay ku leeyihiin. Taana kutubaha kale aan ku arki doonaa insha Allah. Imika waxaa naga khuseeya oo keliya asmaadan inay marka waxa weeyaan laba ficil jisminayaan, ka hore la yidhaha ficlu shardi, ka labaadna jawaab shardi la yidhahdo, ay caamil yihiin. Waa asmaa caamila, saas weeyaan, waa asmaa cawaamila. Waxayna marka waxa weeyaan ay ku macno yihiin in oo shardi bay faa'iideynayaan, jawaab iyo jaza ayay faa'iideynayaan, saas weeyaan, in ayay ku macno yihiin. Waana asmaa camal falaysa weeyaan. Asmaada maxalkoogana dee waxa weyn maxal ayay marka wax weyn yaalaan, maxal ayay yaalaano. Waxaan ku baran doonaa insha Allah meelaha kale ayaan ku arki doonaa. Halkaa inagu joog maanta, wallah subxana wa tacaala aclam.